10-ka dal ee ugu xeebaha dheer qaaradda Afrika. Talow Soomaaliya ma ku jiri kartaa waddamadan soo socda? Kaalinta 10aad waxaa soo galaya Namibiya, kaasoo xeebtiisa dhererkeedu ay gaarayso 1572 kilomitris, badda uu saaran yahayna lagu magacaabo Atlantic Ocean. Nambarka sagaalaad waxaa ku jira dalka Angola, kaasoo xeebtiisa dhererkeedu gaarayso 1600 kilomitris, badda uu saaran yahayna lagu magacaabo Atlantic Ocean. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Libiya, kaas oo xeebtiisa dhererkeedu gaarayso 1770 kilomitris, badda uu saaran yahayna lagu magacaabo Atlantic and Mediterranean Sea. Kaalinta toddobaad waxaa soo galaya dalka lagu magacaabo Morocco, kaas oo xeebtiisa dhererkeedu ay tahay 1835 kilomitris, badda uu saaran yahayna lagu magacaabo Atlantic and Mediterranean Sea. Kaalinta lixaad waxaa ku jira dalka lagu magacaabo Eritrea, kaasoo xeebtiisu ay gaarayso 2234 kilomitris, badda uu saaran yahayna lagu magacaabo Red Sea. Kaalinta shanaad waxaa soo galaya waddanka lagu magacaabo Egypt ama Masar, kaasoo xeebtiisa dhererkeedu uu gaarayo 2450 kilomitris, badaha uu saaran yahayna lagu magacaabo Red Sea and Mediterranean Sea. Kaalinta afraad waxaa soo galaya dalka lagu magacaabo Mozambique, kaasoo xeebtiisa dhererkeedu uu gaarayo 2470 kilomitris, badda uu saaran yahayna lagu magacaabo Indian Ocean. Kaalinta saddexaad waxaa soo galaya South Africa, kaasoo xeebtiisa dhererkeedu ay gaarayso 2798 kilomitris, badaha uu saaran yahayna lagu magacaabo Atlantic and Indian Ocean. Kaalinta labaad waxaa soo galaya Soomaaliya, taasoo xeebtiisa dhererkeedu ay gaarayso 3330 kilomitris, badaha uu saaran yahayna lagu magacaabo Indian Ocean and Red Sea. Waddanka kaalinta koowaad kaga jira waddamada ugu xeebaha dheer qaaradda Afrika waa Madagaskar, kaasoo xeebtiisa dhererkeedu uu gaarayo 4824 kilomitris, badda uu saaran yahayna lagu magacaabo Indian Ocean.
Dhabti way kuliidayaani dhollaade dhegbaha.